Lagu yidhi war gabadha ay ahayd waa inay edab lahaataa, waa inay asbaabaha sharciga ku ismanaataayo, waa inay dastuurkii alliyo amarka raacdaayo, waa inay dharkii lagu ogaa ku asturnaataayo, waa inay ardaagooda iyo aqalka joogtaa, waa inay asxaan waalidkeed ugu adeegtaa, waa inuu ikhyaarkii geeyaa soo ardaa dhigo. Marse hadday albaab reero kale oodafada jiidho Africa iyo Asia, hadday subaxba meel aado Obama iyo Bush hadday u ashtakoonayso, ifka lagu cadaabiyo jin bay oridii tahay bale. Oo macnihii waxaan kaga hadlayay gabadhahan intay boorsooyinka waaweyn qaateen ee afka casiisteen ee indhaha madoobeysteen bay garoonka diyaaradda taaganta. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowda Africa, UN, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa deeqda bixiya, United Nationka iyo AU. Waxaan u caddaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii, qismigii iyo qeybtii aanu ku lahayn arrimaha Soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la-aan. Yaa u dirsaday? Aawe shaqadeedii? Ilaahay subxaana watacala wuxuu amray dumarka inay guryahooda joogaan, adab iyo akhlaaqna lahaadaan. Aayad Qur'aan ahayd: waqarnaa fii buyuutikuna walaa tabarajna tabarajul jaahiliyati lula. Ilahay wuxu uhi guryihiina ku nagaada dumarow, edab iyo akhlaaqna lahaada, xuquuqda iyo haddii ay xugmaayay xaqa raggiina idinku leeyahay na ilaaliya, ubadkiinana koriya, aqalkiina iyo guryihiinana u toogahaya. Meel lagu yidhi dumarku madaxweyneyaal ha isu soo sharxeen intay afka casistaan indhaha madoobeystaan, haddii mansab iyo maal iyo magac iyo manfac adduunye ha raadiyeen, meel ay ku qoran tahay adeer ma jirto. Waana barnaamij hadda la isku khaldaya arrimaha haweenka, arrimaha 8da Mars waa sheekooyinka dadka lagu khaldayo. Xagee ku qoranta? Ilahay guryihiina joogu ku yidhi: alrijaalu qawaamiinu cala nisaa. Dumar guryi ragga maamulka iyo talada uga dambeeya, difaaca dalka iyo dibudhiska dalka iyo kahortaga dhaqan xumada iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo sugidda amniga, howlahaas oo dhan rag baa loo xil saaray, dumarku shaqo kuma leh. Afaaraha inay isku galaanna waa dembi kabaa'ir.